Daarood ka baxsan baa xalay gashay oo shafkaaga garaacatay oo Daahir Calasow baa la gogoosatay. Waxaan is lahayn aakhiro ka xirayaa Daahir Calasow oo libin buu keenayaa oo reerkiisa maanta bal daawada ilaan awal libinaha kale Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo Shibane iyo yaa kaloo geli jiray, dhallinyarada kale geli jirtay. Adigu furintii ugu horreysay xalay gashay waxaan is lahaa ninku shafku garaacanaya. Haye, gangster weeye. In adeerta Cumar Maxamuuda baa inta la bahdilay baa codkii adduunka inta la daaray iyadoo balanbalay. Bal codka dhegaysta, ilmaadareyaalo. Wallahi billahi xalo waa xanaaqay anigu nacaskaas dadka u biyaamiyo weeye. Bal inanta Daahir wuxuu sameeyey intuu soo jarjaray codadka inta eeg moogta gabdhuhu waa ogtiin, gabdhaha waa taqaanaan, laba gabdho markay wada hadlayaan hadal badan bay wada jeediyaan. Marka hore waxa weye in adeer gameka ma kansalnaa, in adeer ma samayna, mar waa iscaayayaan, mar waa isu libin sheeganayaan, mar shafkay isu garaacanayaan, codadka waa badan yihin moogtahay. Marka Alila Beerdom wuxuu Daahir ka soo qaaday intii ugu dambeysay markay isla googo'een bay waxay tiri: "Adeer, gameka dee ama haddaa cancel cancel, aniga waxba igama gelin, aniga waa yani waa garanaysaa dee intii ugu dambeysay weeye, waa lasu soo jarjarayaa." Isna wuxuu keenay haddii la rabo waxaa laga yaabaa Sihaamta inay markii Daahir codku dhammaa inay cod caadi u duubtay oo tiri: "Daahir cod caadi kusoo duubaya," iyadoo boolo xoofteynaysa. Waxay leedahay dee anigoo Sihaamta anagu waxaan maxaa naga galaa, adeerna waa dheregsanaya, midda kale carar dee reer melihide ah, iyadoo baa boolo xoofteynaysa ba u duubaysaa. Daahir bay caadi ugu duubaysaa, xitaa maba baa laga yaaba codkooda hadleenba baa laga yaabaa. Eeg, waa laga yaabaa, soo maaha ninka inuu codkii beeniyo oo in adeertiisa albaadilo codka caadiga keena. Sihaam Tahliil waa walaashay, Sihaam Tahliil waa walaashay. Ya de inagumeed haddana sacadkii uu caayaya oo wuxuu leeyahay gabdhihiina lama guursado, oo se adiga dhooqaysanayo la gabdhihiina lama guursado. Hadda codka uu leeyahay gabdhihiina lama guursado, sug sug daare, waana dhooqaysanaya inuu dhooqaysana mar. Codka waa daartay, cod guudha, gabadha si fiican bay u hadashay. Jawaabtii gabadha kale soo maha inaanu tusto iyadoo baryaysa oo le saalimiin inaad arta ugu keento ilaa adiga nadarta waa la bahdilo, iyadoo ila gameka waa keensanaya oo cararaysa baa la daaray. Soo ma inaan tusto jawaabta kale gabadha markii hadda game way baa la xooftayse, way baa la xooftayse. Hadda game codkaa daartay good wey, codkaas the best cod wey. Gabar laandheerada cod ay ku hadasho way igu matashaa, xitaa anigoo Daaro Ismaaciil ahaan bay igu matashaa. Codka hadda aad daarayso Daaro Ismaaciil ahaan bay igu matashaa, laakiin codka loogu soo jawaabay mee maana tustid ma cod hadda kusoo duubtay baa adigii baa gabadhii ceebeynaya oo ka dhigay waxaaga oo dhan ba. Marka Daahir waa kaa adkaaday, waa kumeyd garaacay. Libintii ugu horreysay oo Daahir Calasow uu ka keeno Majeerteen adaa siiyey. Nin ay isla gogoosteen oo libin ka keeno waa yaraan jireenba oo isla gogoy jireen. Ninka ugu horreeya, qolkii ugu horreeya soo furtay ismeyd garaacaa tahay, qolkii ugu horreeya soo furatay ismeyd garaacday, adaa ismeyd garaacayba. Inaad hataa libin lagama wato, reerkaaga giftara waa leeyihiin, rikoodho badan baa u yaalla, ceeb reerkaagu male hadday noqoto yaa afkaa kuu furanba. Daahir Calasow oo 90-ka carari jiray oo reerkiisa aan libinba lahayn baa kumeed garaacaya. Daahir Calasow oo reerkiisa hadda libinba lahayn oo ayaamaha kan baa kumeed garaacay. Marka iskaga wareeg, iskaga wareeg, iskaga wareeg furintaa, iskaga wareeg koombadaada iska sido. Hadday wax kuu seen tolka, alxamdulilah wey, iyagaa lacagtooda le. Laakiin waa ku ogaaday inaan cidna difaaci karin. Aniga soocay eerka sanaago mida kale dee falaaqada laga baqaya, dayday falaaqada laga baqaya. Wuu ogyahay inuu dhiqi ku jiro, inuu dhiqi ku jiro wuu ogyahay. Dhegeysta ilmaada rayaalo, bal cayrkii baan jarjaray, maxaa aniga ii keenay? Waa ka sii baqaya moogta, wuxuu isleeyahay berito le faaliya qaranka kugu foorara waaya dhiiqaa soconaysaa tahay. Waa ogtahay inaan beri soo fariisanayo waxa ka hadlayo, maxaa inaad dhiiqa ku jirta ogtahay, afgarooc baa tahay. Inta markaan kaga tago isaga kaga tegaya gameka anaa dhexdhexaadinaya, anaa dhexdhexaadinaya gameka, dhexdhexaad baynu noqonaynaa. Sacadow sama diyaarsanidin, gartu Ilaahay bay leedahay, garta anaa naqaya. Majeerteenka wuxuu ku qaldan yahayna waa la siinaya, Sacadku wuxuu ku qaldan yahay waa la siinaya. Majeerteen wuxuu ku qaldan yahay 8-da bisha inay game ka dhigaan waa qalad totally, xaqna uma leh. Weekend waa u baahan yihiin soo maaha? Waa gar bay u leeyihiin dhaha annaga weekend gameka hala ciyaaro. Majeerteen gar bay u leeyihiin, Majeerteen waxay gar u leeyihiin baa jira, Sacadkuna waxay gar u leeyihiin baa jira. Sacadku gar waxay u leeyihiin gamekaas in 8-da bisha ay diidaan oo ay Majeerteenku dhahaan 8-da bisha dee waa ayuuta ina soo goysa, xaq bay u leeyihiin. Majeerteenna xaq bay u leeyihiin dhahaan gamekaasi waxa weeye weekend buu ku fiican yahay. Anaa kule gameka weekend inuu dhacaa, game aan weekend dhicin adduunka ma dhaco, taariikh cusub ma jecito. TikTok waqti buu dhacaa game, laakiin 2da bisha hala ciyaaro. So maalin Sunday maaha, 3 cisho keliya. Maxaa udhexeeya? 3 cishaa udhexeeya, 29, 30, 31 iyo 1, 3 cishaa udhexeeya, 4 cisho. 2da bisha Waa maalin Axada, waa maalin xitaa cid Maraykan waxay u tahay 4ta galabnimo oo Axada, 4ta galabnimo weeye. Xitaa waa xilliga hurda laga soo kacay, kafeega la cabayo, meheradaha la tegayo. Xilligaa 2da bisha gameka hala ciyaaro. 8da bisha waa qalad, 8da bisha waa qalad. Hadday Majeerteen rabaan game inay ciyaaraan, hadday 8da bisha diidaan, Majeerteen baa cararay. Taa annaga hadda qirayna, hadday diidaan 8da bisha, Majeerteen baa cararay. Sacadkuna dee ilen xaq baa looga leeyahay. Gameka waa mutual agreement. Dadku way shaqaynayaan. Sacadku hadday diyaar yihiin, qof diyaarsani ma boqo. Waa inay 2da bisha yimaadaan ama 1da bisha, muhiim maaha 2da bisha ama 1da bisha. Eeg, waa isku mid. Aniga waxaan jeclahay 2da bishaan jeclahay. 2da bisha waxaan ku jeclahay waa maalin Axada oo waa la fadhiyaa. Maalinta Axadda waa la fadhiyaa. Sabtida xitaa Axadda ka fiican, sababto ah maalinta Axadda Soomaaliya iyagoo isku mid, Axad iyo Sabti Soomaaliya waa iskuul baa la wada joogaa iyo waa la shaqaynaya. Soomaaliya same shit weeye, iyagu Jimco un bay fadhiyaan. Laakiin Yurub haddaanu nahay, hadda aniga maanta waa Axad, maanta Sabti soo maaha. Haddaan waxaan aadaya dukaanka, adeeg baan doonanayaa, waxa weeye guriga baan iska hagaajinaynaa, dharkii wix baa la dhaqanayaa, adigaa howlahaaga qabsanaya. Laakiin berri oo Axada aniga waa jiifaa. Marka gameka 8da bisha ma dhacayo, 28kana waa qaad. Hadday Sacadku diidaan, taa iga qora, Sacadku hadday diidaan inay 8da bisha ka qaadaan oo ay tagaan Februariga 1deeda ama 2deeda, dee iyaga laftigooda marmarsiya rabaa. Marka Majeerteenkuna hadday diidaan inay 2da bisha ciyaaraan, iyagaa marmarsiya waay. Marka laba reer oo aan game wada ciyaarayn ayay u socdaan. Sida Ilaahay, garta Ilaahay baa naqa, moogta, garta Ilaahay baa naqa. Xaq waa khasab gameka inuu weekend dhaco. 28 bisha haddii lagu dhego, 28ka bishaan ciyaaraynaa, hadda waa Sabti, dadku waa shaqeeya, dadku cudurdaar waa yeelan karaa, khasab wey. Qofku eeg, dagaal markii la gelayo, qofku hadduu meel ku dhego, kan kalena meel ku dhego, dee labada reerba dagaalkooda meel aadi maayo. Majeerteenow soo diyaariya, Habar Gidiray soo diyaariya, Cumar Maxamuudow diyaar is diyaariya, ee Sacadow is diyaariya. 2da bisha bool baa inii tuuraya. 2da bisha gamekaasi waa fadhiyaa, qosolka taabta. 2da bisha hadday u raacsantihi, qosolka taabta. 2da bisha waa safe. 2da bisha waa safe. Okay, ummadda isku raaceen. 28ka iyo labada waxa u dhexeeya waa one, waxaan malaynayaa waa imse days? Waa 3 days. 3 daysna muhiim maaha. Hadday Sacadku diidaan 3 dayska, adeer dee nagu kala wada. Idinka laftigiina marmarsiyo raba oo nimanka Majarteenna eed lama saari kara. Laba reeroo isdiidan baa tiino, isqarxis wadeena dhaafa, labadiinoona dhaafa. Majeerteen hadday 8 bisha kasoo fiqi waayaan, iyaga cararayna dhaafaan horeyna adeer. Haddeen warina nimanka iska celi kari maysaan. Laakiin 28ka bisha dee waa khasab. Gameka waxaa la ciyaaraya, baalkii waa la ciyaaraya, gameka waa in la ciyaaraa weekendi, innagana wareerina.
War salaamu calaykum, General.
Wacalaykum asalaam. War gariiqa soo dhowow.
Waa ku salaamayaa inaadeer. Maxaa haysaa?
Inaan kaa qaad, maxaa haysaa warkiis?
Gamekan adiga qandaraas intee leegaa ku soo qaadatay? Macnaha shaashad cidihii lahaaba maalmahan shaashada kuu saaraya.
Anu generaalkii baan ahay.
Dee iyo awarku siiyo.
Aniga wax kastoo trendina oo dhaco dhan baan ka hadla, wax kale kama hadlo, ma ogtahay?
Awarku siiyo.
Wixii trendina qarashka kharashaadka horma qaatay Soomaali oo dhan baa aniga taageerto, qarash kama qaatay shaabadeen.
Aad iyo aad. Iyo awarku siiyo isti soo dhow saaxiib. Iyo horta gamekan shala waa ka hadlay, daraadna waa ka hadlay. Mar walbana waxaan caddaynaya gamekan inuusan dhacayn.
Waa gartay.
Sababaha uusan u dhacayna waa kuu sheegaya.
Haye.
Markii loo eego dhankan nimanka Sacadkaa, caqabada dhinacu suusan u dhacayn waxaa weeye gabadhaa horta waxaa weeye sidaan dareemayo gamekeeda inuu dhaca ma la rabin. Qaabka uu Daahir u hadlayayna maxaa caddaynaysa inuusan gamekaa dhacayn.
Gabadha xashaysa Siham.
Yes.
Okay.
Waa la wada hadlay, labadan nin waa wada hadleen, gabdhaha gamekooda inay baajiyaan inay ku tashadeen.
Waan gartay.
Gamena sidiisa marka uu dhacayo oo laba qof ay ciyaarayaan, codadkooda haddaaba aragtid oo socda, waxa weeye meeshaas dagaalaa bilowda, gamena ma dhacayo.
Waa sax.
Dee laba qof oo game wada ciyaaraysa codadkoodii in banaanka la keenaa wax macquula maahan, wax shaqey karana ma ahan. Waana caddeed inuusan gamekaanu dhacayn oo la wada bootaynayo, boota ay socoto. Labadaa ninaana Dhiil wada galay, dhiilka ay wada galeenna waxay ahayd si aysan labadooda waxba uga bixin gabdhaha gamekooda inay baajiyaan.
Waa Daahir iyo Gariiqa, Daahir iyo waxa weeye iyo Khaalid.
Iyo Khaalid way is og yihiin.
Oo is og yihiin miya? Haa, nimanka waxay diidayaan in milyanka ay jeeb ku haystaan.
Milyankaa ka baxaya gabdhaha, macnihi wixii xaafadaha ka bixi lahaa dee ayagay marayaan mogta.
Sax.
Marka waa la wada dhiilgareeyey gabdhaha, waxaa la yidhi 20 20kiina ku qaata. Wasaabaa la isla tegey, qoladan sacadkuna wasaabay tageen, 20,000 ay gabadhi siiyeen, codkii ka qaateen, qaabkii gameka ku baaji lahaayeen iyo dhakadii laga qaatay. Sacad jarteenkuna de awalba in waxaan laga kansala waa rabeenba. Qaalid iyo kooxdiisiina qolay soo furteen, waxay yidhahdeen maalintaa dadna imaanayn, annaguna imaamayno, nagu kala kaxeeya filaaq filaaq. Kuwaana codkii daareen. Gabdhaha gamekoodu sidaasuu cancel ku yahay, waana kuu sheegay gameka inuusan suurto gelayn. Qaabka candha u booteynayaan ka arkayay, qaabka qoladan kale ay u hadlayeen arkay, dee abaabulkeeda iyo waxa wada SJ isku dayday qaabka dhinaca majartaanka inay wixii hogaamido. Ayaduna dee markay WhatsAppka tagtay way ogaatay dee inaan maaragtay gameka dad u diyaarsan aysan jirin. Marka sabab ay ugu sii qalalaan ma jirto. Gabdhahana gabdha Afrika iska joogo, game weligood ciyaarin oo meesha game laga mara dad baahanay iska hormariyeen labadoodiiba. Meesha day game waxaa kula hagaajin kara in adeerkaa gifter ah oo giftare kale xeer ku leh oo wax kuu dhaqaajin kara. Markii dhanka majeerteenka la eego, ma jirto qof leader ah oo gifter ah oo weyn oo gabadhan xabadka u garaacanaya oo gifter isku keeni kara ma jiro. SC oo kale haddaan eegno waa keligeed. De qof keligiis gifti dirayana waa dareemi kartaa hal wuxuu waa 5 daqiiqo uu soconayaa gameku. Haddii xitaa 10 akoon soo cabaydo, ma 10 qof ay noqon kartaa?
Maya.
Waa maya.
Qof diri karaa ma jiro dee, shan akoon ka diri hal mar waa
Shan akoon qof ka diri karaa ma jiro adduunka.
Sbirjaani oo dhacaya inta hal akoon ka dirayso 1 milyan sbirjaani ka dhacaya.
Sabab daruuf gooniyo ku kalifaysana ma jirto inay xataa tiraa dad kale ula cabaynaa. Daruuf gooniyahoo ku kalifaysaa ma jirto. Meeshan waa iska entertainment. Qofkuna dee waa dareemi karnaa qof Soomaali ah oo qof kale garab siinaya. Hadduu ugu bato waa intii akoonkiisa ka dhici karta uu maalin ka dhici karta uu diri karaa. Wixii kale waa iska hadal moogtaa iyo booto iyo war. So waxaa nimankan ayagaa baahan gabdhaha gamekoodana ayagaa kansalay. Sida caadigaana gabdhaha 20 20,000 ee dukaan ku furtaana loo kala diray. Gameka ayaa waqti dambe kaa gelin shalay horena.
Anu geemkaas waa geemkaas uu cancel mabade, maxaa laga hadlaa maanta ugu dambaysa?
Wax laga hadlaa maba jiraanba ina adeer wuu cancel.
Gameka waa
Gamekaas waa cancel. Waxaa kuu soo haray annaga ree hebela waa xoogaa yaroo buuqoo waxa la iska rabaa moogtahay, maqaayadda la iskaga shishito, qolo walbaa madaxii ciidda ka ceshanaysaa. Laakiin haddaan ka eegno dhanka candho, qaabka uu hadlayo, qof dee game weyn wajahayaa qaabka uu u hadla uma hadlayn. Macnaha markii horena waa caddeeyey, annaga ree hebelaha ku filan, annaga intaasaa noo diyaarsan, annaga intaan yeelayna. Waxaa kaloo meesha ku jirta fursado kaleeto oo qaababkii uu hadlayo horeeto candhoo kale markaa qaymayno, lacago waxaa jira dad ganacsataa laga qaaday, kuwo siyaasiyiin laga qaaday oo asaga akoonkiisa ku dhacaysay oo uu lahaa akoomo badan oo giftarre hore oo kacay oo reerka ahaayoo ka baxay saaxadda ayaan cabay doonaa wadadaa ka ciyaari doona uu yidhi, oo lacaga noocaas uu qaadana waa marsiista, waa xoqday oo waa ku
Waxaad leedahay lacagahaas siyaasiyiinta bixiyeen buu qaadanaya baa leedahay, faa'iido ma ku jirto.
wuu ku Ha wixiisii markuu ku bislaystay gamekiina wuxuu yidhi ninkaa odaga ahaa loo dhex maro. Waxaa la yidhi niow meeshaan waxba kama soo socdaan, niow naagahan waana kicin rabaane aan hawada ku cunno gamekan, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka haddii xaqiiqada laga hadlo, gamekan gabdhahana waxay macnaha u noqda afhayeen dad ayagii baahan oo aan waxba ku dhex jirin. Dee qofku markuu Afrika joogana in aad $20,000 qof Afrika joogo oo ciyaalka xaafadda iska ahaayo la yidhi 20,000 hoos ka qaado, waxbana hadhowti guuldarre iyo ceeb iyo dhiiqaysina geli maydi, halkaana ka bax shafqabo waayo no wixiisu la dhuumaan no.
May 20,000 waa lacag fara badan dee.
Ah, juuxay waayo no juuxay war 20,000 bamaan ahaynay, bal hadhowtiiba inti haddii kaleeto 50-50 gal ala leeyahay hadhow.
Midda kale 50 bay goosanaysa, ma ogtahay? Marka haddii xitaa hadda lagu dhufto 8 milyan ama 10 milyan lagu dhufto, at least 50 aa qaadi soo maaha? Oo 50 TikTok waa qaadanaysaa, 50 milyan $50,000 haddii lagu dhufto 25 baa ku imanaya soo maaha?
Haa, haddii candho uu rabo inuu mataqaanaa gameka uu dhaco oo raalli ka yahay, nimanka wuu la xaajoo lahaa oo wuxuu dhihi lahaa xitaa sida hadda aa u hadlayso oo kaleeto wiigan naga soo Ah, labada bisha oo
Labada bisha oo kale. Hadda bisha hadalkaaga midda ku sax ku noqon karaa.
Adiga.
Marka Khaalid uu soo fariistay oo yiri 8da bisha ha laga dhigo, kana ku adkaystay. Yani xal labada ninba ma rabaan. Labada Inuu cancel waa wax macquula, ma garat?
Xal ma rabaan.
Sababta ah labada bisha waxaa lagu diiday.
Midda kale xoogaa kala cabsina ugu jiro, waa la kala baqayaa oo qolo walbaahu cabsiyay ku jirta. Markii hadda dhanka majeerteenka loo eego kaleeto, ma muuqato Dad u heegan ah markii SJ laga soo tago, gifter kaloo la sheegi kara, ciyaalka yararka dhalinyarada dee oo media ka hadlo dee waxay diri karaan waa ognaa moogta, shantooda libaax iyo afartooda libaax iyo haddaan markaa
Kuwa kale oo gifter ma hayaan, ma arag, maanan arag hadlaya. Kuwana
dhanka kaleeta markii la eegana haa canda unba.
Kuwa kale gifterka maanan aragba.
Ma jirto gifter maanta la dhihi karo intaasuu ridi karaaho. Micnihii waa heegan. Midda kale, geemamka inaad waa laga daalay, geemamkan lacagaha badan ku baxayaan, dadkii waa ka daaleen. Waa aragtay, islaan walba geemay soo dhegsatay, wiil walba geemay soo dhegsatay, 2 milyan oo geemaa dhegsan waa arkaysaa. Marka wixii waa lagu daalay. Dadkiina waxay go'aansadeen, sidaan dareemay, qof hadda game u heeganahoo inuu million coins cabaystaa u taagan reer walba waa soo waayay. Labada gabdhoodna macnihii codka in lasoo qarxiyo horta yaa ku horreeyey? Yaa codka soo qarxiyey dhankaas?
Codka de haa, markii qolka soo furteen Daahir baa bilaabay.
Ah. Codka Daahiraa soo qarxiyey soo maaha?
Codka Daahir baa bilaabay. Xaggan markii qolka iyagoo furan yahay buu oo markii gameka midda kale inay iska warhayeen labada nin waxaa dhici kartaa. Markii saa qolka loo soo furay oo hadalkii dhamaystay Khaalid buu Daahirna markiiba bilaabay inuu codka daaro, ma garata? Intaa waqti buu ma dhigin, ma garata? Waa wax la isla ogyahay. Marka labada nin yacni inay gabdhaha bahdilaan isku raaceen waa macquul.
Ma waa iska caddahay, waa iska caddahay. Waxba kuma dhex jiraan meesha, gamena kama soo socon. Horaa u sheegay inaan game meesha ka soo socon. Ilaahay ha u anfaco 20 20-koodaas kun gabdhahaas. Waxa weeye kolley waxa weeye ma maqashay nin baahan barax looguma dhiibo.
Eastow, bal maxaa ka leedahay adiguna, maadaama aadna gamer aad tahay? Ninkaas fikrad soo hadlay, anna tayada marka hore aan hadlayba. Eastow, soo dhawow, bal adna fikradaada sii daa.
Yani horta January 1st iyo meelahaas, February bisha kaleeto kowdeedii, I don't know inta la fogeyn lahaa. Fiiri hata gameka 28th ku ahaa, somaha?
Sax.
Oo waxay noqonaysaa Tuesday.
Ah.
How come 2 maalmood ka hor loo dhigi waaye oo laga dhigi waaye Axad oo weekend ah?
Taana kaa jahil bixinaya.
Ha.
Labada gabdhood markay wada hadleen 25-ka bisha, gabar Katrina la dhaho oo Habar Gidira baa game leh. Siyaamta waxay tiri Katrina game leh 25-ka, 26-kana gabar kaloo iyadana reer Bicdiyahana baa game leh. Maadaama labada maalmoodba oo Sabti iyo Axadda ay 25 iyo 26 ay laba game ay dhacayaan, dib xagga lama soo dhigi karo, ma garatay? Waa in marka 1da bisha ama 2da bisha laga dhigaa. Taa marka taasa ku dhici weyday, waana normal, ma garatay? In the
Inaad ma maqashaa ninka la yidhaha Argsanaw? Meel kale wax kaa tusayaa. Game sidiisa waa ciyaarta adiga oo adig East waa wada ciyaarteen. Waa taqaanaa labada qof oo gameka ciyaaraysa ayaa horta wax walba ka falmaan. Haddii aysan jirin awood ay ka baqayaan gacan, ma maqasha, gacan gadaal ka baqayda hore wax kama disho. Haddii aysan jirin qof markaa aad ogtahay inuu caqabad kugu noqonayo, hadduusan kaa dambayn oo game inaad ciyaarta aad rabtid, waa wax caadiya labada qof inay ka wada discuss gareeyaan maalin hebla way ku qurxoon tahay oo maalin dee dadku aysan shaqaynayn. Inta badanna de gameka waxaa la ciyaaraa weekend, waa wax caadi ah haddii la rabo weeye wuxuu inay suurto galaan. Haddii laakiin la kala baqayo oo cabsi ay jirto ama ay jirto gacan saddexaad oo aan rabin waxaan inay suurto galaan, haddaysan jirin, inta badan gameka wuu dhici lahaa. Laakiin waa la kala baqay, waana muuqataa meeshan waxa yaalla, waa wax iska cad. Gamekuna wuxuu ka baaqday labadaa nin. Gabdhaha iyagu diyaaray u ahaayeen wax walba.
Marka maxaa gartay ninkan Daahira waa gartay, siyaasi buu lacagtiisa qaatay 70,000.
Lacag buu ku bislaystay ninka gameka asagu inuu ciyaaro ma rabin.
Cododna waa daaray.
Cododna wuu daaray.
Waaba dhiiqay. Ninkan kale cododna ma daarin. Lacagna ma helaye. Isaga maxaa marka isaga sababtay?
Kaliya inuu ka dhawaajiyo maalintaa inaysan imaanayn bis, muhiimadda intaasay ahayd. Ninkan dee midda kale
Waa la khiyaamiyaa, waa la khiyaamiyaa ninka kale.
Waa laga hoos bixiyey odaga asaga, waa la qiyaamay.
Khaalid waa la khiyaamiyaa leedahay.
Toosaa loo qiyaama haa. Midda kale miya, tan labaad wuxuu dareemay asaga laftirkiisa wadnahu farta ku haya ninkan bootadiisii iyo qararacdii iyo reerkan oo waqti badan meesha ka maqnaa, intaasoo game laga kansalay, la ciilkaambiyey, aniga aan aad u karbaashayey, waxyaalo badan uu ka shakiyey. Wuxuu is yiri meeshan ama wax ka soo socon, gabadhana giftire u taagan oo heegan oo hadda u dagaalamaya uma jiraan.
Arrinkaas horta waa fikradaada, garyaqaan. Waxyaabo macquulana waa sheegtay iyada fikradaada, haddana waxyaabo macquula waa sheegtay logica.
Aad iyo aad.
Ha, bal easy, adigu logic ahaan Dee wix horta wixii kasta loojiga waa la qaadan karaa moogta, bal iisi adu siyoda waxaa haysid.
Ni runta hataa sheega ani it's gariiqaana raacsanahaba meesha, it seems like
Easy TikTok la xirin, TikTok waa la xiraa, ma maqasho hore waa boodoobe, dagaal hore ka bilowday.
No, fiiri. Habeenka horeto maxaa take it out, take what out, maxaa sulbiya habeenkii horeto markaa qolkii ka falqeynaya waa xasuustaa ani waxaa dhahayay Habar Gidir way kala jabsan yihiin meesha, waa la kala shakiyay ayaka gudahooda, Sacad keligoodna gamekaas ma rahayn karaan, fikirkayga waa.
Waa garta.
Okay, so ye meesha ninkan Gariiqaan xarashkii uu haya Candho markuu gameka Gariiqaan dheelaya kelmaduu dhahay maxay ahayd? Giftirayaasha Habargeeda anaa quful ku xirtay. Gariiqaana hadda wuxuu taagan yahay giftirayaasha Saleebaan anaa quful ku xirtay. Ninka wuxuu dhahay vacation uu socdaa, so meeshaas yay u reebaysaa the next gifter so weyn yay ku jiraan cayr aa garab istaagayo, cayrkana waxay ay ka dheelaan soysoy waxyaalahaas.
Cimaamad lehba, hegaa cimaamad leh oo kasoo horeeyaba gameka.
Okay, cimaamaday leeyihiinba waa kaasba.